Shirweynaha sanadlaha ee ganacsiga Hindiya iyo Afrika oo looga hadlayay kobaca ganacsiga qaaradda Afrika oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala socday wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu qabtay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Shirkan waxaa Soomaaliya sanadkan ku matalayay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, uu wehelinayo Siihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Nuur. Shirkani intii uu socday waxaa ka hadlay dhammaan madaxweyne ku-xigeenada qaar ka mid ah dalalka Afrika oo si isku mid ah hoosta uga wada xariiqay muhiimadda ay leedahay kobaca ganacsiga ee qaaradda iyo horumarada kala duwan ee la gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Hindiya Jagdeep ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Hindiya iyo dalalka Afrika, maalgashiga labada dhinac, sida ay weli diyaar ugu yihiin kobaca ganacsiga iyo wax soo saarka.